Xilliga rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanku uu ku qaadi doono, weliba maalinta ay tahay, waxaa loo ogaaday markan si rasmi ah kadib markii cirka uu isku shareeray khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddii aad aaminsan tahay Laftagareen inuu yahay nin aan la loodin karaynin, muuqaalkan waxaan kugu hayaa inuu yahay nin la loodin karayo, weliba gacanta Villa Soomaaliya uusan ka badbaadi doonin. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu haynaa ciidan cusub oo maanta mar kale lagu daabulay gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan xogihii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada dhammaantiin, maalin wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 26-ka bishii saddexaad 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan tanaasulin qorshaheedii ahaa inay weerarto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waxaa la ogaaday xilliga rasmiga ee la weerari doono. Marka koowaad, in weerarkaasi sinaba aan looga baaqsan waxaa kuwa caddaynaya isla maantadan aynu joogno waxoogaa ka hor magaalada lagu magacaabo Buurhakaba ee gobolka Bay waxaa ka degtay diyaarad mar kale siday ciidan hubeysan oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo magaaladaas lagu daabulay. Sidoo kale diyaaradii halkaas ciidanka geysay mar kale waxay ka degtay Xudur, waxay kasoo qaaday ciidan kale, waxaana ay geysay magaalada lagu magacaabo Buurhakaba ee gobolka Bay. Buurhakaba waa meesha ugu dhow ee maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen laga weerari karayo oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka weerari karayso. Qorshahaasi marnaba lagama tanaasulin, meeshana waa uu ku jiraa oo ah in la weerari doono maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Laakiin waa goorma? Maalinta Madaxweyne Laftagareen oo shaaciyo xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla saacadaasi ay ciidanka ka dhaqaaqi doonaan magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyagoo fooda gelin doono magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Beesha caalamka iyo sidoo kale dadka arrimahan daneynaya, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo weeraro iyadoo aan lagu dhawaaqin xildhibaano golo wakiilo ah, qaladka waxaa lahanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin inta uu markaasi kaga dhawaaqaya Laftagareen ayaa la sugi doonaa. Maalinta uu shaaciyo uu yidhaahdo intaas oo xildhibaan waa xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaas dowladdu way weeraraysaa. Haddii beri ay gartimaadana, waxaa lagu oran doonaa waxuu isku caano shubayay madaxweyne cusub, isaga oo soo doortay xildhibaano cid dooratay aysan jirin, lasoo xulay, dalka ayuuna kala geynayay. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyadana sheekaan idinkaga haya oo warbixinteena qaybteeda dambe aad ku daawan doontaan. Laakiin mar kale saaxib, waxaan ku xasuusinaya muuqaalkan like inoo saar. YouTube-kan waxa uu ku dhow yahay wadadii uu ku gaari lahaa 20,000 oo saaxiiba ah, bal inajiyada ilaa inay sidoo kale 50,000 gaarsiiya. Maalinta Laftagareen xildhibaanadaas oo ku dhawaaqo waa maalinta dowladdu ay weerari doonto. Inta ka horeysa Laftagareen wixii uu doono hasii sameeyo, dowladana ciidankeeda waxay ku daabulaysaa gobolka Bay, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Buurhakaba. Tiro ciidan xoogan oo kumanaan ah ayaa hadda joogo Buurhakaba, kuwaas oo la rumaysan yahay inay wax badan ka bedeli karayaan haddii ay weeraraan magaalada lagu magacaabo Buurhakaba ee xarun magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyagoo ka baxay magaalada Buurhakaba lagu magacaabo, halkaas oo hadda uu ku xoogan yahay ama ay ku xoogan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah oo Xasan Eelaa iyo xertiisa ay markaasi ku jiraan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isaguna wuu diiday in arrintaas halisteeda le uu ka baaqsado, welibana waa la ogeysiiyey oo waxaa loo sheegay haddii uu Madaxweyne Laftagareen xildhibaanadaasi ku dhawaaqo in weerarka dowladda uu kusoo maqan yahay, lasoo weerari doono. Ma ahayn wax loo qariyey ee waxay ahayd arrin si cad loogu sheegay Cabdicasiis Laftagareen, waana uu ogyahay. Isaguna ma shar yaro oo dabcan wax un way u qarsoon yihiin oo uusan banaanka usoo bixin, islamarkaana uu doonayo inuu ku wajaho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xaggeeda uu weerar kaga yimaado. Dhinaca Itoobiya markaaynu galno, Itoobiya saaxiibyaal, waxaa la leeyahay waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrintaasi. Abiy hadalka ma uusan dheerinin, waxa uu ku yidhi: Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, adiga ayaana ka ah madaxweyne, waxa aad ka yeeleyso iyo ciidanka halkaas joogo amarka ay ku shaqeynayaan waa mid adiga lagaa sugaya ee ma ahan mid aniga laga sugaya. Hadalkaas ayuu Itoobiya ay kusoo usoo sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka mid ah waxyaabaha sii dhiirigelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midna ogsoono, ciidanka AUSSOM lagama yaabo inay ka qayb noqdaan siyaasad.
Ciidanka wax qasi karaya ama foodo ka sameyn karaya gudaha Baydhabo Itoobiyaanka ah waa kuwo aanan liiska ciidanka sharciyadda haysta ku jirin. Kuwa sharciga ku joogo oo howlgalka AUSSOM ku joogo oo dhaqaalaha Midowga Afrika iyo beesha caalamka ka qaato, iyagu kama qaybgeli karayaan wax arrimo siyaasadeed ah. Weliba cid gaar ah lama sii safan karayaan haddii aysan ahayn arrin dan guud ah oo Soomaalida oo dalka dhexeyso. Tusaale oo kale, doorashooyinka Muqdisho ka dhaca, gaar ahaan talada Afisyooni magaalada Muqdisho oo madaxweynaha waddanka lagu doorto, ilaalintiis dabcan qayb ay ka yihiin. Taas waa mid caam ah oo guud, laakiin maamul goboleed iyo ishaysto iyo dowlad federaal ah si gaar ah hal maamul ulama safan karayaan. Arrintaasi sharcigooda oo ku aas-aasan yahay howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayuu si cad uga hor imaanayaa. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay magaaladan lagu magacaabo Buurhakaba ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta mar kale waxaa la gaarsiiyey ciidan kale oo xoog leh, kuwaas oo markaasi caawin doono ama ka barbar dagaalami doono kuwii hore u jooga magaaladaasi. Ciidankan diyaarad gaar ah ayaa loogaga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxay geysay magaalada lagu magacaabo Buurhakaba. Magaalada Xudurna ciidan kale ay kasoo qaaday, mar kale waxay kusoo degdeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, dibna waxay ugu soo laabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku dhawaad 50 askari ayay gaarayeen ciidankan labada meel laga soo kala daabulay, iyadoo halkaas ay hore u joogeen ciidan tarabeel ah 500 mar la geeyey oo markaasi dhowr falaad oo kala duwan oo laabtay ahaa, 200 mar kale la geeyey dhowr falaad oo kala duwan oo laabtay ahaa, kuwo magaalada dhexdeeda laga dhex aruuriyey, kuwo Xudur laga keenay, kuwo deegaano kale ka yimid oo kusoo biiray. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo markaasi ka dhacay gudaha magaalada Buurhakaba oo ciidanka lagu ururiyey. Mase ogtahay degmo cusub oo gobolka Shabeellada Hoose ah dhammaan saraakiishii inay ka goosteen Koonfur Galbeed oo mucaaradka isku dhiibeen? Waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xataa taliyihii booliiska degmadaasi waxaa lagu arkay magaalada lagu magacaabo Buurhakaba ee gobolka Bay, waxaana u gooyey maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo markaas isku dhiibay xubnaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya la magac baxay ee fadhigoodu yahay magaalada Buurhakaba. Sargaalkii Cabdiraxmaan Niishow ahaa iyo xertiisii kale ee muddo dheerba dagaalamayay, iyaguna waxa ay joogaan banaanka magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale banaanka magaalada Baydhabo. Lafta Gareen maanta cid gacantiisa ku jirto oo degmaha ma jirto, Xudur ma jirto, Walaweyn ma jirto, Baraawo ma jirto, Afgooye ma jirto, Buurhakaba ma jirto, Waajid ma jirto. Meel gacantiisa ku jirto maanta waxaa ka jirta magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Qansax Dheere iyo meelo kalena barqacda maamulkiisa laga dirsaa ka horeysan. Saaxiib yaal, waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa oo xaaladda Koonfur Galbeed ah. Aan ku xasuusiyo, Lafta Garan waxaa la weerari doonaa maalinta uu xildhibaanada ku dhawaaqo. Inta ka horeysana wuxuu doona hasii sameeyo, dowladduna way diyaargaroobaysaa. Walaweyn waa degmadii ugu dambeysay si buuxda gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya uga baxdo. Maanta mar kale ciidan waxaa la geeyay magaalada Buurhakaba, kuwaas oo laga kala qaaday Muqdisho iyo sidoo kale Diinsoor. Intaan kusoo gabagabeynaa warbixinteeni maanta, tan iyo ismaqalkeena xiigsadaas, nabadgelyo. Bartan YouTube-ka kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada iyo walaalaha qiimaha badan halkan ku xiran. Nabadgelyo.